Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamij aynu ugu magac darnay nolosha shakhsiga. Barnaamijka nolosha shakhsiga maanta waxaynu ku eegi doonaa laba lamaane oo aan kala dhicin. Runaantii horeyn waxaan idinkugu soo gudbinay taariikhdooda, laakiin maanta noloshooda kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa, Raage Cabdi iyo weliba Qaali Ladan. Runaantii saaxiibada, waxaynu eegi doonaa nolosha dhabta ah Qaali Ladan, maxay dabcan nolosheeda gaarka ah maxay sameysaa markii ay faraaqada hayso. Sidoo kale Raage Cabdi, arrimahaas aynu eegi doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe galeysaan, sidoo kalena aad like-ta nooga caawisan. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan hadduu idin soo gaaro noo share garaysaan. Soo dhawaada saaxiibada, muuqaalkan oo kooban. Run ahaantii Raage Cabdi iyo weliba Qaali Ladan waa dad lamaana, waa dad muddo markaasi ee dabcan isla nool ilaa iyo hal sano iminkan ayay kusii dhawaanayaan haddii aysan ka yarin. Saaxiibada, dabcan markii loo eego, haddiinu eegno ugu horeyntii Raage Cabdi waa cameraman, waa shakhsi markaasi dabcan inta badan habeeya muuqaalada, hadday noqoleed kuwa arooska, kuwa xafladaha. Run ahaantii sidoo kaleeto waxbarashadiisa dugsiga sare, dugsiga hoose ilaa dhexe waxa uu kusoo qaatay gudaha wadanka Kenya. Waa qof markaasi dabcan magac iyo weliba maamuus ka leh gudaha wadanka Kenya. Sidoo kaleeto Qaali Ladan badi waxay kusoo qaadatay gudaha dabcan magaalada Muqdisho. Qaali Ladan muddo ilaa iyo 18 sano, 19 sano waxay ku sugnayd gudaha magaalada Muqdisho. Kadib waxay u boqoshay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Sidaasi awgeeda waxay ku nooleed nolol markaasi aad u farxad badan. Noloshoodana waxay ahaayeen nolol markaasi aad isku wada qanacsan yihiin. Runaantii sidoo kaleeto Qaali Ladan waxbarashadeeda ilaa iyo heer dugsiga sare ee soo qaadatay, waxayna rajeyn doontaa in markaasi dabcan mar dhow dabcan waxbarashadeeda dib ay usoo bilowdo. Sidoo kaleeto Qaali Ladan waxay sheegtay dhowaantan in fanka ay ka bixi doonto. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqday in fanka keliya ay tahay waxyaabo inta badan ay ku madadaasho, laakiin ay samaysan doonto ganacsi yar si markaasi dabcan noloshooda ay u noqoto mid markaasi kali laaba. Qaali Ladan hadda kahor fariin ay dirtay waxay ku sheegtay, waxay tiri waxaa loo baahan yahay dumarka Soomaaliya inaysan ku tashan ragga. Waxay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed markasta loo baahan yahay in qofka marka aad ku tashanayso dabcan qofkan uu yahay qof bani aadana. Waxaan ugu baaqaysaa gabar kastoo inay samaysato waxyaabo u gaara, haddii dabcan make up ay ku fiican tahay oo kale, make upkeeda in markaasi dabcan ay iska saarto. Sidoo kaleeto haddii ay ku fiican tahay waxyaabaha, haddii ay aqoonta ku fiican tahay, in aqoonteeda ay markaasi ay iska guda gasho. So marka arrimahaas ayaa jira. So marka saaxiibada, waxaynu wadi leenahay Raage Cabdi weliba Qaali Ladan nolosha ay ku nool yihiin waa nolol markaasi iska dhexdhexaad ah. Runaantii ma la dhihi karo noloshaasi ay ku nool yihiin waa dad hantiilayaal ah, laakiin waa iska dhexdhexaad weeyaan. Kolley waxay ka wanaagsan yihiin dadka qaar, waxayna dabcan kolley aan aaminsanahay in noloshooda ay yihiin kuwa ku farxad ama kuwa ku faraxsan. Marka waxaynu leenahay haddii noloshaada adag ahaantaada aad ku faraxsan tahay, wax kaa halaabaya ma jiraan. Keliya waxay tahay nolosha kalsooni. Nolosha waxay kaaga baahan tahay kalsooni, farxad. Markii aad haysato xaas raalli ku ah, runaantii waxaan aaminsanahay wax kasta waxay ku noqonaysaa wax basiid ah. Waxaana muhiimaddu koowaad ay tahay in xaaskaada ay kugu qanacsan tahay, kadibna wax kasta waa samayn karaysaa. Marka Raage Cabdi waa qof iska degan, waa qof iska maskiin ah, ee halka Qaali Ladanna ay iska tahay gabar markaasi iska dabeecad wanaagsan, gabar inta badan iska degan. Runaantii Qaali Ladan waxaynu leenahay markasta noloshaada ha noqoto mid markaas sare ee markaasi u qaadmata. Runaantii waxaynu idin leenahay saaxiibada, muuqaalkan tan iyo kuwa Kenya kusoo gabagabeynaya. Waxaynu eegaynay dabcan nolosha ay dabcan ku nool yihiin Raage Cabdi iyo weliba inanta lagu magacaabo Qaali Ladan. Waana dad markaasi dabcan isla nool gudaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Dhowaantan waxay rajeynaysaa inay hooyo Soomaaliyeed noqoto. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku akinaya kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysaan. Waana mahadsantihiin.